Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuridayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddo wali ansaaray dilkii saraakiil ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka lakanjeysaday gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo wali uusan magacaabay guddo ka kooban shan xubnood oo baaritaan ka sameeya doona dilkii duleedka degmada Balambal lankajeysaday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddigun weliba hogaanaha wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimo guda dib u heshiisiinta dowlado hoose ee Mudane Cabdi Maxamed Jaamac, waana xubno ka tirsan wasiirada warfaafinta, wasiirka wasiiru dowlaga cadaaladda, xeer ilaalyaha guud, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaaga taliyaga ee waana taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska Galmudug, guddoomiyaha degmada Guriceel, guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha degmada Balambal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo wareegtaha kubahti xafiiska madaxweynaha aan akhri saxaafadda usawaan xaqiijiyey ciidamada ammaanka iyo goobdan qaar ku mid ee dadkii la tuhunsanayay dilka saraakiilaas. Ciidanka xoogga dalka oo kaalada waxaan ammaanka iyo tan iyo markii dhacdadaasay dhiidii markaasyo bilaaween howlgallo isdabaroog. Oxfam yaa wali ka digday in markaasi macluul i gaajo ka dhammaado doona dad ciidan fara badan qaaradda Africa oo Soomaaliyana qeyb ku eta. In ku badan 50 milyan oo qof haanasay oo ka nool baraga iyo bartamo Africa ayaa wali un baahayaan gargaar degdeg ah oo cunno ah, sida la ka sheegay warbixin iyo hasaartii hay-adda Oxfam. Warbixintun waliba ay tilmaantay in arintun sababan eta isbeddelka cimilada gobolka ka jara, waana wali dhiyo kortay ini tirada gargaar ambaahan inta badan markaasay ka amuudo koran qeybo ku mid ah qaaradda Africa oo Soomaaliyana qeyb ku eta. Laka bilaawo bartamo bilo December waliba markaasay saadaale sheegahayte heer roob hoosna wali indhiyo doone, sida warbixinta sheegtay, wadamada South Sudan, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Rwanda iyo Uganda. Arrintunya wali markaasay sheeno kortay ini malaayiin qof oo gaajo wajahday markaasay iyo dhibaato bilaran hadeerta sanadka madi iyo 2021-ga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan la wareegay qeybo ku mid ee deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoosena wali lah ku waramahaye inay markaasay baaritaaniyo ku wadaan deegaanadii dhowaantuyo la wareegan. Wararka kakooyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wali sheegahayaan ah in deegaaneedan fara badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la wareegeen, waana markaasay deegaanadii oo la wareegeen suwiin lahan ka dhawaay oo caleemo gooyan dadka deegaanka ka dhawaayeen. Wariyaaga warbaahinta qaranka ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan Shiilaawo Cabdulaahi iyo weli sheegahaye in deegaanadaasi dhawaantun ciidamadii oo la wareegan baaritaano isdabaroog ee ka socdaan oo waana inta badan laka shaqeeyahay deegaano kale horlena in ciidamadiyo deeraan oo waana kala wareegaan argagixisada Shabaab oo meelo yaryarka ku dhuumoolaysa qeybo ku mid ee gobolkaas. Akhbaaraadka binaanka warkaanana waliba ku mid ah Morocco iyo wali nagatay dalkinka damboy oo markaasi oo carab oo la heliida wadanka Israel. Morocco iyo waliba nagadaas wadankinka damboy oo ka tirsan Jaamacadda Carabta oo Israel kala heliida hanagowka xiriirka diblomaasiyadeed oo Mareykankana ka shaqeeyay saxiixa heliiskaas. Waliba horey sidaas oo kale heliis galay Israel oo horeyn la galay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan, Masar iyo Jordan. Iyo waana Morocco iyo nagada doonta dalkii lihaad oo Jaamacadda Carabta ka tirsan oo Israel heliis la gala. Heliiskun yaa wali ka jare inay xafiisyo diblomaasiyadeed iyo ka furdan lamada dal ee magaalooyinka Tel Aviv iyo Rabat. Saasoo kalena wali meelo laka saaro doonay xiriirkii heer iyo hoosey ee 2000 bilowday, kaas oo ka dambeeyey cabashadii Falastiiniyiinta. Saraakiil Morocco ah iyo weliba sheegana inay heliiskun saas oo kale iska jar in dhowaan la bilaabo duulimaadka tooska ah lamada dhinac. Warkaysanka guuladaas telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal anteniyankege.